Xildhibaanka waxaan rabay hal su-aala inuu anigu yar weydiiyo. Hay-adahan tirada badan oo dastuurka ku lug leh, ICRIC iyo kuwa baarlamaanka ka socda iyo kuwa dowlad goboleedyada ka socda iyo kuwa madaxa bannaan iyo rayidka, iyo caqabadaha uu doctoorku sheegayo oo ah wakti tiro badan inuu dastuurka galo, qayb ma ka yihiin? Badanaa markaa fiirisid dastuurada caalamka sida loo sameeyey, guddiyo kooban baa ku lug leh, guddi siyaasadeed oo badanaa baarlamaanka ka yimaada iyo farsamo yaqaano caawiya. Hay-adahan tirada badan oo heer kasta ah, adigu ma garoonsan tihiin inay caqabadaha ka mid yihiin?
Waxaan is leeyahay horta hal arrin baan ku bilaabayaa. Arrinta processka ama hanaanka waa shayga ugu muhiimsan, natiijada ka muhiimsan. Haddii wadda khaldan la qaado ama process khaldan la qaado, arrin waxaa imaanaysa natiijo aan loo baahnayn baa imaanaysa. Halka waxaa ka imaanaya marka yaa stakeholder laftigeeda, processka laftigiisa yaa laga qayb gelinayaa. Markii shan qof bahasha ka dhexayso ama lix qof ka dhexaysa ama dad kooban ay ka dhexayso, 20 saacadood, maalin, 2 beri waa lagu soo dhammayn karaa. Laakiin stakeholdersku markay badan yihiin oo dad badan ku jiraan oo dowlad goboleedyo, baarlamaano, xukuumado, arrimahaasoo dhan markay ku jiraan, waxay keenaysaa in la tashigaasoo dhan la siiyo mataqaana waqtigeedii, dib u heshiisiintiina qayb ka mida ay tahay runtii. Arrinta ku saabsan hay'adaha, saddex hay'adood baa jira: wasaaradda, labada guddi. Arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed iyo xukuumadda iyo facilitationka wasaaradda arrintaas haysa, waana shaqo weyna loo baahan yahay oo dee in xukuumaddii iyo howlihii iyo wixii la waday. Guddiga la socodku isaguna wuxuu ka socdaa baarlamaanka. Dib dastuur inta badan baarlamaanka ansixinaya. Markuu baarlamaanku ansixiya kadib baa aftigu imaanaysa. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu ku ansixiyaan saddex meelood oo labo, two-third majority baa la rabaa, 184 iyo 34 miya ama 36, labada aqal oo kala duwan baa ansixin doona, way ka doodayaan, saas ku ansixin doonaan. Marka cidda u geyn doonto oo doodiisa iyo wixiisa oo dhan iyo processkiisu u soconayo baarlamaanka wakiila waa guddiga la yidhahdo OC oo ka kooban shan aqalka sare iyo shan golaha shacabka ah. Waxaana guddoomiya wahaa Cabdi Qaybdiid. Sidoo kale waxaa ka yimid dowlad goboleedyada, xubin xubin baa ka yimid si matalaadii iyo waxaa lagu dadaalaya ugu muhiimsan waxay tahay waxaan inclusive noo yihiin oo dadkoo dhan ka dhexeeyaan, Soomaali oo dhan ay ku matalaan. Guddiga ICRICna sidoo kale shan xubnood iyo shan ka imaan. Guddiga ICRIC waxaa shaqadiisu tahay marka oo 134 ku cad waa khubaradii qoraysa baasha draftingka iyo dib oogista iyo qoraalka. OC markay usoo dirto ama guddiga la socodka usoo diro, way qorayaan, way diyaarinayaan, kadib baa loo soo celinaya, consultationna la sameynaya. Waa dadka khubarada ahaa oo qori lahaa, cid ajnabiga maaha. Waxaana xusid mudan oo markii koowaad oo hadda runtii dastuuradii hore oo hadda cilada hadda na haysata ka mid ah, dastuuradii hore waxaa lagu qori jiray English, kan hadda laakiin wuxuu ku socdaa processka oo dhan ku socdaa waa Soomaali. Waa principleski aan dejinay oo road mapkaygii iyo qorshihii aan u dejinay oo ahaa waxa Soomaali leedahay, Soomaali hogaaminayso in la helo. Marka saddexdaa hay-adood waa saddex hay-adood oo la iskabaya, loona baahan yahay, khasabna ay tahay inay wada shaqeeyaan, wayna wada shaqeeyaan runtii. Wasiir Saalax intuu yimid hadda aad bay bahashu processku si fiican u socdaa, almost waana dhammaaday bahalku. Arrimaha wadaxaajoodka iyo waxyaalaha noo harsan oo harjan hay-adahaas. Marka waxaan sii fududeynay bahalku shaqadu si usii sahlanaato in dowlad goboleedyadiina guddiyadiina la midka ah aan lasii shaqeyno, wasaaradduna wasaaradda la midka ah lasii shaqeyso, barnaamijku noqdo barnaamij aan wada soconno oo qorshihii oo dhan, qorshaha laftigiisa waxaan ku ansixinay dad tiro badan oo lagu ansixiyey mataqaana la keenay marka wejiga labaad la keenaya, iyadoo la geeyey dadkii oo dhan lagala soo tashaday. Marka waxaan aaminsanahay hay-adaha way iscaawinayaan, shaqaduna saasay ku dardargashay oo ku dhammaatayba hadda.